Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan oo isu soo noqosho wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waa anigoo walaashin Sawde Maxamuud ee soo dhawaada. Meel kastood joogtaanba Allah ha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Qisadeena maanta waxaa soo wariyey nin askariya oo la yidhaahdo Xasan Rashiid oo ku noolaa, hadda ma aha dabcan askari, laakiin qadiyadan awgeed ayuu istiqaalo u gudbiyey oo askarinimada dhanba isaga daayey. Ninkaas wuxuu u dhashay waddanka Sacuudi Carabiya. Qisadanina waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1996-dii, waa dhammaadkii tisciinaadkii weeyaan. Waxay ka dhacday magaalo yar oo ku taalla koonfurta dalkaasi Sacuudi Carabiya. Wuxuu leeyahay ninkani, dadka dhakhaatiirta ah inta badan waxaa la yidhaahdaa waxay la kulmaan waxyaabo la yaab leh, waxyaabo argagax leh, waxyaabo naxdin leh, laakiin waxaa ka daran buu yidhi xaqiiqdii dadka dhakhaatiirta askarta ayaa ka daran buu yidhi. Shurdada waxay la kulantaa mararka qaarkood waxyaabo qofka ibni aadamka ah qalbigiisu uuna xamili karaynin oo naxdin iyo argagax iyo sadma ah ayaan la kulanaa buu yidhi anaku. Qisadana isaga ayaa soo wariyey. Runtii khayradeeda ayay wadataa qisadani. Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe noo saara channelka. Haddaad horey noola sii joogteenna, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Like nagu dhiirigeliya insha Allah. Liketa waa dhiirigelinteena koowaad. Muuqaalka ayaan laga hilmaamin liketa insha Allah. Waxaa jiray laba nin oo walaalo ah oo ku noolaa magaaladaasi uu Xasan qisada kasoo warinayo. Labadaas nin mid waxaa la odhan jiray Fallaax, midna waxaa la odhan jiray Yuusuf. Aabahood iyagoo yar ayuu dhintay, hooyadood ayaa soo korisay. Marka waxay ahayd hooyadood ganacsato. Kadib markay soo kaakaceen ay waaweynaadeen, ganacsigii iyaga ayaa la wareegay, way isla shaqaysan jireen. Laba wiil oo aada isu jecel ayay ahaayeen oo dad wan wanaagsan ah. Way guursadeen labadii wiil. Markii hore waxaa guursaday midkii la odhanayay Fallaax, markii dambena wax yar kadib Yuusuf ayaa guursaday. Fallaax marka waxa uu dhashay wiil. Wiilkiisii wuxuu u bixiyey Yuusuf, wuxuu ugu magac daray walaalkii. Yuusufna waxaa wax yar kadib u dhalatay gabadh, gabadhiisiina waxaa loo bixiyey Saara. Muddo kadib markuu jiro wiilkii yaraa ee ahaa Yuusuf ee Fallaax uu dhalay, markuu jiro 2 sano ayaa maalin maalmaha ka mida Yuusuf iyo xaaskiisii gaadhi bay qaateen, waxay aadeen Maka. Waxay dhaheen waxaan aadaynaa cumrada. Cunugii yaraa ee 2da sano jirayna waxaa lagaga tegay ayeydii. Hal guri ayaa waxaa isla deganaa labada wiil iyo hooyadood. Labada wiil, wiilka wuxuu deganaa dabaqa saddexaad, midna ka labaad, midka u hooseeya oo dhulka ahna waxaa deganayd maamada hooyadood ah. Wiilkii yaraa ee 2da sano jiray ee ahaa Yuusuf waxaa lagaga tegay ayeydii, hooyadii iyo aabihiina gaadhi intay qaateen bay waxay aadeen xajka. Waxyar markay sii socdeen iyagoo aan gaadhinba xajkii, gaadhigii waxaa ku dhacay shil, way geeriyoodeen. Wiilkii yaraa ahaa Yuusuf aabihii iyo hooyadiiba way dhinteen. Yatiim buu noqday marka, isagoo hooyo la-aan aaba la-aan. Waxaa soo korisay oo hayn jirtay ayeydii. 3 sano ayeydii markay haysay, ayeydii ay isagu uu jiro 5 sano kadib waxaa geeriyootay ayeydii. Waxaa qaaday isaga marka uu koriyey eedadii uu qabay adeerkii Yuusuf. Waa adeerkiisii ay isku magaca ahaayeen iyo adeerkiisii ay isku magac ahaayeen. Yuusuf ayaa soo koriyey. Nin weyn ayuu noqday. Way koriyeen, ilmaha caruurtooda u weyn camal bay ka dhigteen, si fiican bay u koriyeen, aad bay u jeclaayeen. Markuu weynaaday kuliyadda wuxuu kasoo baxay dhaqaalaha, nin mutacalima oo aqoon-yahan oo wanaagsan buu noqday. Hantidii aabihii qaybtii uu lahaayoo dhan buu adeerkii ku wareejiyey. Ganacsaduu noqday, wiil waxbartay oo akhlaaq leh oo shaqaysanaya oo fiican buu noqday. Kadib adeerkii Yuusuf iyo eedadii waxay ku yidhahdeen, hadda waad weynaatay, waxaa la gaadhay waqtigii aad guursan lahayd, waxaan rabnaa inaan kuu guurino gabadhayada Saara, gabadha aad isku guriga kusoo korteen ee adeerkaa uu dhalay ee walaashaa ah inaad guursataan rabnaa, ileen hadda koley gabadh kale aad guursanaysaay. Waayahay buu yidhi. Sidii ayuu ku guursaday gabadhii uu adeerkii dhalay isku guriga ay kusoo koreen. Muddo markii la joogay oo gabadhii ay dhashay laba cunug oo wiil iyo gabadh, oo wiilkii waxaa loo bixiyey Fallaax, wiilka Yuusuf aabihiisii dhintay baa loogu magac daray, gabadhiina waxaa loo bixiyey magac kale. Muddo markay joogeen marka oo gabadhii yareed ay jirto ilaa 5 sano meelaha, wiilkiina 8 sano uu jiro, oo laakiin wax kaloo ilma aanay dhalin, baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida nin la yidhaahda Xasan oo askari ah oo wiilkan Yuusuf saaxiib la ah, odayga Yuusuf ee weyn ee wiilkan adeerkii ahna yaqaana, baa wuxuu ugu yimid gurigiisuu ugu yimid ninkii ahaa Yuusuf. Yuusufkii weynaabaa loo imanayaa.
Wuxuu yidhi marka maanta arrin murugalaan ku wadaa oo la yaab leh oo mucjiso ah. Maxaa kugu dhacay buu yidhi. Idinka askar haddaad tihiin mararka qaar saad u joogtaan wax mucjisiya wax masiiba unbaad la kulantaane, kiis dil amaa laguu dhiibay, qadiyad oo dad isdilay iyo dad la dilay iyo wax adoo kiis dil amaa faraha laguu soo geliyey, maxaad aragtay? Wuxuu yidhi wallaahi maanta waxa aan arkay kiis dila iyadoo la ii dhiibo 10 kiisoo dil ah yaaba dhaami lahaydba. Odayga Yuusuf ah wuu yaabay, wuxuu ihi maxaa kugu dhacay? Wuxuu ihi hadda ka hor muddo aan u malaynaya inay 9 sano ka hor tahay ayaa waxaan arkay buu yidhi gabadh Sacuudiyaana oo magaaladan u dhalatay iyo nin Bakistaaniya oo harqaanla ah oo isna meel aan garanaya harqaan ku tasha ayaa waxaan arkay buu yidhi, aan isku arkay buu yidhi xilli hameen ah oo xilli dambe ayagoo meel jooga. Gabadhii wuxuu yidhi waan u hanjabay, mar waan u caqli celiyey, waxaan reerkiina waxaan hadday kugu maqlaan adoo niman meel la taagan iyo adoo xilli dambe niman la baxay waxaas way ku dilayaan, miyaadan xishoonin? Waan u caqli celiyey gabadhii. Ninkiina wuxuu yidhi waan garaacay, 3 dharbaax 4 dharbaaxaan ku dhuftay. Wuxuu yidhi ma xidhxidhin, markay waxaan go-aan ku gaadhay inaan iska asturo. Haddana mar labaad muddo 5 sano kadiba, waqtigaas aan arkay 5 sano markay kasoo wareegtaan haddana isku arkay buu yidhi. Sidii oo kale ninkii wuxuu yidhi waan garaacay oo waan u hanjabay, waxaan ku yidhi mar saddexaadka wallaahi waan ku xidhayaa. Gabadhiina wuxuu yidhi sidoo kale waan u caqli celiyay, waxaan ku yidhi aabbaha iyo walaaladaa iyo reerkiina haddaan kuu sheego way ku dilayaanoo kawbay kaa siinayaan, qof nolol rabta ma tihid miyaa, dhimasho maa diyaar u tahay macnaha. Tiina wuxuu yidhi waan u soo hanjabay, iyadana waana u caqli celiyey. Mar labaadkiina inaan asturaan go-aan ku gaadhay. Mar saddexaad baan xalay arkay buu yidhi. Marka xalay markaan arkay wuxuu yidhi way ogaadeen inaana badbaadin inaan xidhxidhay. Wuxuu yidhi ninkii wuu iga cararay Baakistaaniga ee harqaanlaha ahaa, si kasta intaan yeeloon soo qabay isiraan soo qaban kari waay, wuu iga fakaday. Gabadhiina waan soo qabtay oo waan xidhay. Odaygii wuxuu yidhi marka haye gabadha iyo nin haddaad idabdaro iyagoo samaynaya aragtad laba jeer asturtay, mar saddexaadka inaad xidhxidha istaahilkooda weeyaan, laakiin ani calaaqaadka aan la leeyahay maxay tahay dadkaas? Marka maxaa iga galay ani arrinkaas? Hadduu murugo leeyahay haddii walbaba aniga arrintaas murugada ay igu haysa maxay tahay? Wuxuu yidhi gabadhu waa adiga gabadhaadii Saara Yuusufow. Odaygii wuu yaabay. Gabadhayda wuxuu yidhi waa la qabaa, wiilkii walaalkaygii dhintay uu dhalay ayaa qaba, waa naag marwe ah, meel bay degan tahay, laba caruura dhashay, maxay tahay waxaad ka sheekeynaysid? Wuxuu yidhi gabadhaada hadday marwe tahay oo meel degan tahay, gabadh la qaba tahay, gabadha intaasoo jeer aan arkayaan markasta cafiyayo waa gabadhaadii. Gabadhaada inta lasoo qabto waxaasoo kale haddii lagu sheegana inaada cafiyeynin ood ka siinaysid waan ogaay. Mar walba waxaan u qarinayay, yacni waxaan islahaa wiilkii saaxiibkaa ahaan xaaskiisii weeyaan, odaygan adeerkaa ahana gabadhiisii weeyaan, saasaan u asturayay. Wiilkan Yuusufa ee gabadhan Saare la yidhaahdo qaba iyo ninkan askarigaa saaxiibo waay. Odaygii wuu qaraacmay, wuxuu kaale stationka igee, bal gabadhaydii inaan arkoon anu indhahayga ku arka ma ahane waxaas maba rumaysan karee, kaale i kaxee. Wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey stationkii, mise waaba gabadhiisii. Wuu soo kaxeeyey, guriguu keenay, wiilashii la dhashay iyada iyo odaygii intay xidhxidheen oy garaaceen bay dhaheen wax walba sheeg, run miya inay ilaa 9 sano ka hor, ilaa 5 sano ka hor kolba ninka Baakistaaniga lagugu arkay sowta lagu qabo, soo adiga meel degan ee caruurta dhale ee naagta islaanta waa maxay waxaad samaynaysid? Waxay tiri ani ninkan uu walaalkay dhalay, adeerkay uu dhalay, in adeerkay ee xagna walaalkeen hal meel kusoo kornay inaan guursado markii horeba ma rabin, anoo idinka cabsanayaan guurka iska aqbalay. Ninkaas Baakistaanigahan weligay jeclaaba ilaa markaan yaraayan gabadha ahaa ilaa hadda saacaddaa la taagan yahay ninkaasaan jeclahay ani. Ilmahaana labadan ilmood wiilkan iyo gabadhana ninkan ina adeerkay maba dhalin, ninkaas Baakistaaniga ahaa dhalay. Ninkan ina adeerkay ahana ma doonay, markii horena ma rabin, idinkaa igu qasbay, 9-kaa saneen la noolahayna maba rabiba, ma doonay, ninkaasaan rabaa. Odaygii wuu xanaaqay, wuxuu ihi gabadhan way i ceebaysay, waaba gabadh xun oo iyada dhanba inay noolaataba aan xaq u lahayn, kow baan ka siinayaa. Intuu xidhxidhay uu labadeedii ilmooday dhashayna soo qabtay oo xidhxidhay isagoo doonaya inuu dilo iyadii labadeedii ilmoodba kow ka siiyo, yaa waxaa ogaaday ninkii ahaa Yuusuf ee gabadha qabay. Ninkii wuu diiday marka in la dilo gabadhiiyo labadeedii ilmood. Wuxuu yihi labadan ilmood horta waa saqiir, kow wax dembiya may gelinba, hadday nin kale uu dhalay iyo haddaan anigu dhalayna mar walba aniga meherkayga bay ku dhashayna, sharciyan ilmahan anaa iskale igu abtirsanayaan. Gabadhaana hadday xumaan samaysay way qaldantay, shaydaan baa qaaday, waa bini aadan, ninkaana waan ku jeclahay iyo jacayl iyo wax maalayacni uga sheekeeyey, fursad labaad baan siinaynaya hadilina. Dhowr beri buu gabadhii iyo ilmaheediibu wuxuu ka sasabayay aabaheed iyo walaaladeed. Markii dambe waxay dheheen haye waan sii deynaynaa, ma dilina. Wuxuu ihi guriga ee ayideed ka dhimatay ee dabaqa qaybta u hooseysa ah ha degto, iyadiyo labadeeda ilmood halkaa ha deganaadaan, Anaa ku biilaya ilaa intay ilmahaasi ka korayaan, ilaa heer jaamacadeed anaa ka bixinaya. Gabadhaas halkaas ha iska deganaato, anu naag dambana dee kama dhiganayo, bes waayo qof khaaimadaho khaa'imaysa ma doonaya halkaas, laakiin ha iska noolaatay, aan la dilin. Iyadiyo ilmaheedaba anaa biilaya, anaa korinaya. Ana dabaqa qaybtayda sanaa iska deganaanaya, gabadh kalean guursanaya, reer kalean samaysanaya, nolol kalean samaysanaya. Iyaduna halkaa labadeeda ilmood ha ku korsato intii la dili lahaa. Ilmahana waa ilmo saqiira. Ninkii Bakistaaniga ahaabaan raadinaynaa, haddaan aragnoon qabanana oo intaan soo qabana aan dilnana kaasaan dilina, haddaan weynana kaas xataa waan iska dhaafayna, waxbaba lama dilayaba, qof wanaagsan oo naxariis badan ayuu ahaa. Gabadhii sidiiba waxay ku degtay dabaqii qaybtii u hooseysay, wiilkiina kor buu degay, gabadh kaluu guursaday, caruur kaluu dhalay. 8 sano markay hoos deganeed iyadii, wiilkiina uu kor deganaa, ee wiilkeedii weynaa uu jiro 16 sano, wiilkay ku curatay uu jiro. Maalin maalmaha ka mida intuu wiilkii aaday kor iyo gurigii uu aabihii deganaa, uu aabihii ku gargaraacay albaabka, yaa wuxuu yidhi: "Aabay, hooyaday waxaa u yimid nin Bakistaania." Cabaar bay bannaanka taagnaayeen, way isla hadhadleen. Hooyo gurigay kusoo noqotay, alaab iyo wax bay qaadatay, gabadhii yarada aniga iga yarada hiblaaye ahaydna way kaxaysatay, ninkii Bakistaaniga ahaa bay raacday. Kaale waan ka daba tegaynaaye, meeshay mareenna anaa ku tusaya. Tagsi bay raaceen, wadaday ka baxeen iyo meeshay mareen iyo wax kasta cabaar baan daba socdo, waan soo ogaaday, anaa meeshay mareen ku tusaya, kaale aan ka daba tagna hooyo iyo ninkii. Yuusufkii wuu xanaaqay. Marka meel yaroo meeshu waxay ahayd marka qarya oo magaalo weyn aan ahayn, yacni meelaha gobolka ah, tuulooyinka ku yaala ah. Dadka inta badan tuulooyinka ku nool iyo xoolo dhaqatada iyo dadka beeraha le iyo inta badan wadan kastaba dadka reer baadiyaha waxay iska haystaan qoryo. Waxaas yani maadaama xoolo dhaqato yihiin oy maxaa la dhihi jiray, duurkana waraabe iyo libaax iyo wax uu joogo, dowladdu xataa way u ogoshay. Yani dad wadan kasta dadkiisa reebaadiyihii waxay haystaan qoryo, qof kastoo reebaadiye ah gaari iyo qori buu leeyahay. Gurigiisiibuu galay, qorigiisiibuu soo qaatay, gaadhigiisiibuu kaxaystay, wiilkii yaraana wuu kaxaystay. Wuxuu kaale itus meeshay mareen. Isagu marka gaadhiguu wadaa ninka la yidhaahdo Yuusuf, wiilka yarna kursiga darawalka ku xiguu ku fadhiyaa oo wuxuu u hayaa qoriga. Wuu tilmaamayaa marka, wuxuu leeyahay halkanay mareen, wadadanay ka baxeen, halkanay mareen. Siduu u tilmaamaya u lahaa halkanay mareen, halkanay mareen, magaaladii dhannaydba way ka baxeen. Duurka saxaraaga markii la tegay ee cabaar magaaladii la sii dhaafay, cabaar la socday, yaa wuxuu arkay marka gaadhi waddada dhex yaalo, saas inta waddada baakin la geliyey waddada geeskeeda yaala, oy laba qofna ag taag taagan yihiin gaadhiga. Hadduu usoo dhawaaday, usoo dhawaaday, mise waaba ninkii Bakistaaniga ahaayee berigii harqaanlaha ahaa iyo naagtii ahayd Saara waxaa gaariga agtiisa taagtaagan. Ninkii wuu usoo dhawaaday, wuu usoo dhawaaday, markuu agtooda soo istaago beriirka qabtay, wuu yaabay. Dadkani wuxuu yidhi dad cabsanaya iyo dad naxaya iyo dad dhuumanaya midna maba ahee, maxaa qaldan? Wayba iska taagtaagan yihiin bikulli waqaaxa, anayba isoo fiirinayaanbe, say wax u jiraan. Way qosleen marka markay arkeen intuu gaadhigii biriirka qabtay uu istaajiyey, iyagoo soo eegaya oo gaadhigii saas intay ugu tiirtiirsan yihiin waddada soo fiirinaya. Isagii markay arkeenna way ku qosleen. Marka isagii wuu yaabay, xanaaq iyo ciil baa ka haya. Wuxuu isleeyahay ninkan naagta intaad degtid aad xabadan ku dhufatidba gebigooda baad madaxa ka toogatay, mar baabad intaad badbaadisay ayba saan kuu khiyaameeni. Gaadhigii markuu saa u istaajiyo is yiri suunka aad iska furtid, cunugii yaraa ee qoriga u waday ee wiilkii sii ahaa, yacni isagu muu dhan laakiin uu korinaya, dee uu wiilka uu ka dhiganayay, baaba xabadii isaga dhafoorka ka saarayba. Wuu yaabay. War waxaa jira, ma anaad i dilaysaa? Soo aabaha miihi? Maya, ani aabahay ma tiid buu yiri, wakaa aabahay. Aabahay waa ninkaas Bakistaaniga, hooyadayna waa Saara. Aduu aaba iima tihid, aabahay iyo hooyaday intaasoo sano adi dartaabayba u kala maqnaayeenba. Haddana waxaan go-aan ku gaarnay inaan magaalada kaa soo saarno, oon ku idhaahdana hooyadii baa nin la baxsatay ood soo baxdid oo duurkan markaa nimaadnana kow lagaa siiyo. Ninkii asagoo yaaban oo argagaxsan oo marna ninkan iyo naagtan fiirinaya, marna cunugeerkaa fiirinaya, sidii lagu dilay. Waxaa dilay wiilkii uu soo koriyey ee ahaa Fallaax uu u bixiyey, isagu inuu dhalay uu isu malaynaya, aabihiiba xataa ugu magac daray. Ninkii markuu sidii ku dhintay, cunug yaraa wuu soo degay, iyagiibuu u yimid. Gaadhiga waxaa u saaray gabadhii yaradii wiilkan ka yarayd. Afartoodiiba marka waxay diyaar u yihiin inay isla baxsadaan, waa ninkan iyo naagtan iyo labada cunugee ay dhaleen. Gaadhigii markay dileen ninkii ahaa Yuusuf, gaadhigii meelaha kaga jira shidaalku intay kas u fureen bay waxay ku daareen dab, taraq bay ku daareen, way gubeen gaadhigii iyo macalmiidka ku dhex jiray isla gubeen. Afartoodii, labadoodii caruurtaha iyo labadoodiiba gaadhigii intay galeen yay ku baxsadeen. Marka iyagina way carareen. Gaadhigii cabaar markuu gubanay wuu qarxay. Marka qarax weyn baa meeshii ka dhacay.
Waxaa laga maqlay magaaladii iyo dad meelaha marayay iyo waxbaa maqlay. Askar baa la wacay, askartii magaalada joogtay oo dhan baa meeshii timid. Markii meeshii la yimid waxaa la arkay gaari gubtay oon la aqoonsan karin oo saa'id isagii macaltaarikadiisii wax dhan isla gubteen, iyo qof meyd ahoo ku dhex jiro oo isna gubtay oo aan la aqoonsan karaynin. Markii meydkii dhulkii lasoo dhigay, lagu soo aruuray, la aqoonsan kari laha lale lama garan karayo qofkan, magaalada inaan geyno waaye. Qofkii marka oo dadka magaalada degan markay yimaadaan, qofku qof ka maqnaado isagaa garan doona, inaan isbitaalada meelaha meydka iska dhigno waaye laleeyahay. Askartii ay meeshii fiirfiirinayaan ayaa askartaas meesha timid waxaa kamid ahaa ninkii la odhan jiray Xasan ee wiilkan la dilay ee Yuusuf ah saaxiibkii ahaa. Hadda ka hor marka ninka la yidhahda Xasan ee askariga ah wiilkan la dilaya Yuusufa wuxuu siiyey hadiyad faraanti ayuu wuxuu ugu keenay hadiyad faraanti weyn oo ahaa waxa nimanku ay xidhaan ee qalinqalinka camala. Faraantigaas marka waxaa ku dhex jira wax fas oo saan camal ah, faskaasoo kaloo madow ayaa ku jira, faraanti cad oo qalin camala oo fas madow uu ku jiro. Faraantigii markuu saas u arkay, muu gubanba faraantiga, Ilaahay amarkiisa. Markuu saas u arkay wuu gartay marka inuu yahay ninkii ahaa Yuusuf. Markiiba wuu gartay, wuu naxay. Ala, ninkan waa garanayaa buu yiri, meydkan waan garanayaa, waan garanayaa. Waa lasoo qaaday, magaaladii baa lagu soo noqday, gurigoodiibuu toos u aaday. Wuxuu u tegay aabihii. Aaway, wuxuu yidhi, wiilkaaga Yuusuf? Ma ogi, wuxuu yidhi, meelihiisa shaqada armuu ku maqan yahay mise gurigiisa. Kor baa la aaday. Ninka askariga dabaqi kor buu usii koray, wuxuu u tegay xaaskiisa, wuxuu yidhi, aawi Yuusuf? Wuxuu yidhi wiilkiisii, waxay ku tiri wiilkiisii isagu uu dhalay ee ahaa Falaax baa albaabka kusoo garaacay. Wuxuu yihi hooyaday baa nin Bakistaaniya la baxsatay, isaga iyo wiilkiisiiba iyagoo xanaaqsan intay qori qaateen bay baxeenoo waxay aadeen nin iyo naag isla baxsaday baan ka daba tegaynaa bay dheheenoo naagtii Saare ahayd isaga carruurta u dhashay yaa nin la baxsatay. Wuu gartay marka waxaan inuu mishin yahay. Markiiba ninkii askarigaha wuu fahmay. Khalaas, ninkii marka sidii baa lagu duugay. Ninkii askarigahay ahaa Xasan wuxuu dhaar Ilaahay iyo ballan ku qaaday marka inuu naagtii ahayd Saare iyo ninkii Baakistaaniga ahaa soo qabta mooye inuuna cuntana cunin, harsanin, hooyanin, seexanin, laa leyli leyl walaa nahaari nahaar, hameenna hameen iima aha, maalina maalin iima aha, ilaa aan soo qabta ninkaas. Ninkii wanaagsanaa ee naxariista badnaa ee dadka la diliyo dilka ka badbaadiya yidhi dadkan fursad labaad hala siiyo, ha iska noolaadaan, gabadhan inay toobad keentaa laga yaabaa, caruurtan dembi ma laha, waa saqiir, isagiibayba ku tageenba. Waxaan maqli jiray inkastuu durdur iyo dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro oo ma daayo dabeecadiisii. Dadka qaarba waxaa jiraba doofaarka oo kale oo haddii fursad labaad la siiyo oo fursad saddexaad la siiyo oo mid shanaad la siiyo xataa aan daahiraynin oo wanaagsanaanayninba. Dadka qaarna waa qaar markay qaldamaan qaladkooda kasoo noqonayo oo wanaagsanaanaya oo haddii abaal loo galo abaalka garanaya. Qaarna waa qaar aan abaal ahayn, sida naagtaasoo kale. Hadda abaalaay bay noqotay. Ninkii iyadoo xidhxidhan oo la rabo in la toogto ka furfuray xadhigga ee yidhi fursad labaad baa la siinaya, ha noolaato, ilmaheeda ha iska korsato, bay waxay ka shaqaysayba in la dilo. Cunugaana nin xun baa dhalay dee asagana. Nirig maxaa dhahaan reebaadiyo waxay dhihi jireen hal xaaraan ah nirig xalaala ma dhasho. Nin xun oo reero islaameed guryahoodoo dhisan marka horeba duminaya oo naaga la qabo ka daba wareegaya, maa ilmo fiican dhalaya? Cunugii uu korinayo madaxa u salaaxayo, aabbaan kuu ahay lahaa, wax barayay uu korinayana, isagiibuu kusoo noqday uu dilay. Abees uu korinaya ayuu ku noqday ninkii. Marka sidiiba ku dhintay ninkii. Waxaa baaritaan galay marka askariga ahaa ee Xasan ahaa askartii waddanka joogtay oo dhan, min waxaan ku dhahay gobol ilaa magaalo ilaa tuulo ilaa baadiye. Wuxuu yiri ilaa taxtal xajar hala baadho oo ninkaas Baakistaaniga naagta hala iisoo qabto. Muddo dhowr bilood markuu baaritaankii socday waxba ay waayeen, wax raad ah iyo wax najiida ah midna ay waayeen, yaa waxaa go-aan gaadhay marka odaygii ahaa Yuusuf. Wuxuu yihi askartan waxba iima soo wadaan, waxba iima soo qabanayaane, ninkii Baakistaaniga ahaa ee wiilkan adeerka u ahaa iga dilay iyo naagtii xumeed iyo labadeedii ilmood ilaa aan soo qabtoon kow ka siiyo mana seexanay, mana harsanay, mana hoyanay. Waxaa igu ballan ah inaan kow ka siiyaa dhowrka afartaas qofba. Nin marka ay isaga saaxiibe ahaan jireen oo Masri ah oo la odhan jiray Saciid oo ree Masar ah ayuu wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad icaawisid oo shacab oon askar iyo baaritaan waxaas shaqo ku lahayn, wax alaale wixii waddankan Sacuudiga joogu dhahay ee ahaa ama Bakistan ama Bangaladesh ama Philippine ama maxaa dhahaa Indonesian, African, wax allaale waxa ajanabi ah taqaanidoo dhan intaad qofba qof u diri kartid, wax alaale wixii lacag iyo kharash baxayaan anaa bixinaye, hala iisoo raadiya ninkaas, nin Bakistani oo hebel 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 dhaho, intaasoo sano Sacuudiga jooga, ninka meelahan Qaryadan horta uu wax ku dilay uu naagta kala baxsaday oo dhan waaba laga yaqaanaaba oo harqaanle ahaan jira. Hala ii raadiyo waxa Bangladesh iyo Pakistan iyo Hindiya meelahaas waxa ka yimid oo dhan ii raadi, ila raadi ninkaas, hala ila raadiyo. Ninkii waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa lasoo qabtay. Dadkii shacabka ahaa baa soo qabtay. Mararka qaarkood shacabku waxay ka mucjisaysan yihiinba askarta iyo booliiska. Afartii qofba iyagoo labadaa loo keenay, odaygii, gabadhiisii, labadii ilmood, ninkii, gacmaha iyo indhaha inta laga soo xirxiday iyagoo gaadhi lagu wadaa loo keenay. Askarna looma sheegin, dowladna looma sheegin, cidna looma sheegin. Afartoodiiba intuu xirxiday, iyagoo xirxidhan baa loo keenay. Afartoodiiba intuu isku sii xirxiday baas mariyey, kow ka siiyey, yo gurigii iyadu ay deganaan jirtay ee maamada ayideed ahayd ay ka dhimatay qol ka mida intuu jabiyey jabiyey, qol uu qabri ka dhex qoday buu afartoodiiba ku duugay. Geesinimo iyo calool adayg horta dadka Carabta ani waaban u daayeyba, dad naxayaba maba ahaba, in yar xataa ma naxayaaba, calool adeygooda caadi ma. Hindaa ka dhalatayba dee, hindadii intay Xamse qashay oo calooshiisa jeexday, beerkiisa lasoo baxday, beerkii cuntay baa ka dhalatay. Wallaahi bilaahi dadkaa dad geesiyaalaha waa. Horta geesinimo waan u daayayba ani dadkaas. Dad yacni qofka hadduu ugu talagalo qof ibni aadama inuu jarjaro sida sukhaarka u karsada xataa way karin karayaan. Ninkii oo la oran jiray asxaabigii jaliilka ahaa Khaalid bin Waliid na wuu ka dhashay. Khaalid bin Waliid waxaa la yidhi macrakatu Mu'ta, dagaalkii weynaa oo Romaaniyiintii muslimiinta u dhexeeyay, Mu'ta la oran jiray, 9 seefood baa gacantiisa ku baaba'ay baa la dhahay. 9 seefood suu gaalada korka ugaga gurayay. Yacni seefta meesha la qabto basaa mar walba soo haraysa, siduu gaalada u dilayo u dilayaa, seefta intay baaba'do birta dhan baa waxaa soo haraysa meesha yare gacanta lagu qabsada bas, wuu tuurayaa, seefka lu qaadanayaa. 9 seefood baa ku baaba'ay suu gaalada korka uga jiray. Meeqa gaal buu dilay? Ilaahay unbaa xisaabin karaya. Marka dadka Carabta waa dad aad u calool adag. Odaygii ahaa Yuusuf ee gabadha Saare aabaheedaha, afartii qof markii loo keenay, afartoodiiba intuu indhaha iyo gacmaha iyo lugaha ka xidhxidhay uu afartoodiiba toogtay buu afartoodiiba halgod ku duugay. Qolkiina ayr buu shamiiteeyey, mutuleelkiisii buu saaray, bas cidna umuu sheegin. Waxaa ogeyd keliya islaantiisa, xataa caruurtiisa umuu sheegin, laa dowlad walaa deris walaa shicib walaa cidna umuu sheegin, walaa xataa awlaadiisa umuu sheegin. Sanado kadib wuu xanuunsaday odaygii, wuu dhintay. Sanado kadib haddana islaantii baa xanuunsatay. Islaantii markay sii dhimanaysay, marka xaaskiisa ahayd, bay caruurteeda u sheegto, tiri ninkii berigii Baakistaaniga ahaa iyo walaashiin iyo ilmaheedii qolkaas guriga u hooseeya bay ku duugan yihiin. Ilmihii maxay samaynayaan marka? Ha ku duugnaadaan bay dheheen halkooda. Ninkii marka Xasan ahaa ee askariga ahaa wuu qaraacmay markuu arkay walaalkii, ninkii saaxiibkii ahaa sida loo dilay, ee intuu baadhay baadhay baadhay, baadhitaankiina wax najitaa uu ka waayay, waxba uu soo qaban kari waayay, wuu qaraacmay, wuu xanaaqay, wuxuu dhiibtay, uu gudbiyey istiqaalo, wuxuu iskaga baxayba askarti dhan. Waayo wuxuu ninkii saaxiibkay haddaan xaqiisii usoo dhicin kari waayo oon dariiskan saaxiibkay ugu adeegi waayo xaqiisii, qof kaloo shacabana inaan uga adeega maba raboba. Istiqaaluu gudbistay, sidiiba askartii kaga baxay markii uu dhintay saaxiibkii, ee saaxiibkii dadkii dilana uu soo qaban kari waayo. Muddo kadib odaygii markuu dhintay, islaantii dhimatay kadib bay caruurtii ay odaygii islaantii ka tegeen yaa u sheegay ninkii Xasan ahaa oo ku yidhi dadkii berigii waa lasoo qabtay, halkaasi ku duugan yihiin. Ma aaminayu yidhi ilaa oon intaa meeshaa jabiye aan arko. Intuu jabiyey buu arkay afartii meyd. Markuu arkay markaasuu qancay, wuu qaboobay. Isagaa soo gudbiyey ninkii la odhan jiray Xasan Rashiid ayaa la odhan jiray, isagaa soo gudbiyey qisada. Waayo wuxuu yidhi inta badan askartu mararka qaar waxyaabaha sadmada iyo argagaxa iyo naxdinta ay la kulmaan waxay ka daran tahay buuri naxdinta ay dhakhaatiirtu la kulmaan. Oo inta yacni qof dhakhtara unbay dadku aaminsan yihiin wax mucjise iyo masiibo iyo wax ishu kasoo dhacday, wax calooshu kasoo dhacday, wax si ah inay arkaan. Annagu askar haddaana, wuxuu yidhi annagaa ka daran dadka dhakhaatiirta ah, sadmada ay la kulmaan midda annagu aan la kulanaa ka daran buu yidhi. Maanta qisadeenni intaas ayay inoogu dhan tahay. Haddaad nala soo bilaabatad halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay. Samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Haddaad hore noola sii joogtay waad mahadsan tahay, like nagu dhiirigeli. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe noo saar oo asxaabteeda ka mid noqo. Fi amaanillah, maca asalaama.